Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland, stuudiyihiisa magaalada London. Waxaad daawadayaal kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Dalmar oo telefishinka iyo raadiyaha Puntland stuudiyihiisa magaalada London aanu aalaaba idinkaga soo gudbino. Waxaanuna sida caadadu ahayd ku martiqaadnaa bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan si ay ula wadaagaan xogta ay hayaan bulshada Soomaaliyeed ee telefishinka Puntland ka daawanaysa. Toddobaadkan waxaa telefishinka iigu marti ah Xasan Maxamed Saalax, Xasan Soomaali, oo ka mid ah odayaasha reer Puntland deganna waddankani UK. Xasan waxa uu dhowaan ka soo noqday waddankii, waxaanuna doonaynaa inaan ka wareysano waxyaalihii waddanka kusoo arkay iyo sida uu haatan uu dareemayo, maadaama uu waddankii oo muddo ka maqnaa uu tegey. Xasan, kusoo dhowo telefishinka iyo raadiyaha Puntland iyo barnaamijka Dalmar.
Waa dhowahay Guuleed. Marka hore aad baan idiin salaamayaa maamulka TV-ga Puntland. Waxaan ugu horeyn aada iyo aada u tacsiyeynayaa kana xumahay dhibaatadii ku dhacday gobolka Hiiraan, khaasatan gobolka caasimadiisa Beledweyne. Aada iyo aad baanu uga xumahay, aada iyo aad baan ugu duceynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idiin dambaysiiyo, wixii dhinteen Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacan Ilaahay ha caafiyo. Aada iyo aad baan uga xumahay. Waxaan ku darayaa waddankii waa tegey waana ka yimid.
Dhowaan baad tagtay waddankii, waad ka soo laabatay.
Ka soo laabtay.
Marka waxaan rabnaa inaad nooga warantid waxyaalaha aad waddankii kusoo aragtay, maadaama aad muddo moogeyd, iyo waxyaalaha aad kala kulantay oo aadan filayn inaad soo arkaysid.
Horta Guuleedow, 9 sannadood baan ka soo maqnaa. Markaan hadda noqday
wax badan baa isbedelay.
Wax badan baa isbedelay. Marka u horeeya waxaan la kulmay raxmad aan qiyaas lahayn.
Xilli roobaad baad ku beegay.
Haa, marka caano iyo nabad iyo meel walba caano yaalla iyo barwaaqaan la kulmay. Marka xiga waxyaabaha aan la kulmay oo aanan kaga iman waxaa ka mid ah waddanku waa la dhisay magaalooyinka.
Siday u
Magaalooyin aan dhisnayn, matalan Ceel Daahir ilaa Garoowe, waxaan ku arkay shan lix magaalo oo aan dhisnayn maantaan ka imi, maantana magaalooyin waaweyn ah. Marka waddanka oo dhami wuu dhismay oo intuu ahaa saddex jibaar, laba jibaar buu gaaray.
baa ku Darsantay.
Haa. Waxaan filayena maaha, waxaan aada ugu bogayna way ahayd.
Dhowaan waxaa isbeddelu ka dhacay gobolka Sanaag. Sidee bay marka dadka deegaanku u arkayeen isbeddelkaa ka dhacay, maadaama adiguna aad goobjoog u ahayd intii marxaladuhu ay isbedelayeen?
Dadka Sanaag oo aad sheegaysid waxa weeyaan way tashadeen, waxayna ku tashadeen targac ilaa asli, targac ilaa aslihi. Waayo Soomaali cid walba waxay noqotay qabiilo, qabyaalad. Maanta cid walba qabiil ay meel ku fadhidaa. Qabaa'il isu tegey oo heshiisa oo waxda qabsaday ma jiraan ama wax isu ogol. Sidaa darteed dadkaasi waxay ku tashadeen, dad bay ka soo jeedeen, dad ayay ka soo jeedeen, dadkii ay ka soo jeedeen ayay ku tashadeen beelta.
Inay wax la qabsadaan ay dadkooda ka
Haa, dadkooda ka mid noqdaan.
Waa hagaag. Waddanka intaad joogtay Puntland, horumaro badan iyo isbedelaa waddanka ka soconayay oo taas hadda aad carabka ku dhufatay ay qayb ka ahayd oo dhinacyo badan leh. Marka sidee baad marka aad u aragtay horumaradaas dalka ka socday? Maxaad ka taataaban kartaa waxyaalaha waddanka ka socday aad soo aragtay?
Wallaahi horumarada aan soo arkay waxaa ka mid a Puntland waxaa u caasimada Garowe. Garowana sidaan ku arkay iyo sidaan ku ogaa wax 10 jibaara ayaa farqeedu ahayd. Waa horumar.
Yani caasimad bay noqoto, waa dhisantay, waa horumar. Horumarka kale aan ku arkay waxa weeyaan waxaa magaalooyinka iyo dhismaha iyo horumarka aan kuu sheegay. Waxaa kale oo jiray intii aan joogay oo lagu qabtay shir maalgashiga ah.
Shirkii maalgashiga ay in ka badan 170-ka shirkadood ka soo qayb
Haa. Ka soo qayb gashay oo aada iyo aad, aada iyo aada u daneynaya waddanka iyo khayraadkiisa iyo sida uu yahay iyo aad iyo aada u daneynaya. Waa horumar. Madaxweynuhu intii aan tegeyba wuxuu China iyo dhulkaa soo maray, isaguna ballanqaadyo iyo shirikado badan iyo wax badan buu la soo heshiiyey.
Iyo maalgashi inay dalka sameeyaan.
iyo Maalgashi, haa, in la dhowro oo Ilaahay idankii ay midho dhalaan waa wax suuragala.
iyagana waqtigooda. Xasan, Soomaaliya marxalado badan oo isbedbedelaysa bay ku jirtaa ayna soo martay tan iyo intii dowladdii dhexe la waayey. Shir noocaas oo kale ah oo maqaamkaas caalamka ku leh Puntland inay maalgeliso, weliba aada goobjoog ahayd oo aada joogtay Garowe iyo Puntland markii shirkaasi uu dhacayay, maxay taasi ka turjumaysaa? Sawir noocaya bay Puntland ka bixinaysaa?
Wax badan bay ka tarjumi kartaa. Waxay ka tarjumi kartaa in wax lagu og yahay waa kow, inay nabadgelyo tahayna waa labo. Ya sahamin iyagoo intaa oganay haddana sahaminayaan waa saddex. Intaasay ka tarjumaysaa. Tarjimaadda ay ka tarjumayaan haddaynan xumayn anagu oo ka hortegin oo wax Badan oo horumara ayaa ka dhalan kara.
taasoo ay wax badan oo horumara ka dhalan karaan. Mashaariicda ugu waaweyn ee dalka ka socda waxaa ka mid ahaa mashruuca hirgelinta waddada u dhexaysa Ceel Daahir iyo Ceeri Gaabo oo xukuumaddan ka horreysay ay soo bilowday, marxalado badan oo kala duwanna soo maray. Waddadaas oo la hirgeliyo, Xasan, maxay uga dhigan tahay dadka deegaanka, maadaama aad dadkii dhex tagtay aad soo aragtay?
Waxay uga dhigan tahay, Guuleedu, wax aan la qiyaasi karin, waayo madaqada aanu joogno dowladdii kacaanka iyo tii ka horreysay oo shicibka ahayd, tii shicibka ahayd wuxuu ku kordhisay warshad Laasqoraya iyo dariiq iska dee caratuura oo dhagaxa oo bahashii ah. Labadaas, maasha Allah. Dowladihii ka dambeeyey wax alla wax loo qabtay haba yaraatee ma jirto. Marka waxay uga dhigan tahay dariiqaasi haddii uu dhammaado, morally baa dadka wax isaga bedelayaan, horumar baa isbedelaya, niyad sami iyo socod socod wanaagsan ayaa si sahal la isugu socdo, ganacsi iyo horumar baa isbedelaya.
si sahal laisugu
Marka waddadaas moralkii dadka halkaa jooga waxa weeyaan waxa ugu weyn ugu wanaagsan weeye. Madaxweynahana 2 casho ka hor intaana soo dhoofin waa ka wada hadalay
sida arrintaasi ay ugu guuleysan lahayd.
arrintan Dariiqa in la hirgeliyo oo dariiqaasi niyaddii dadka iyo mustaqbalkii dadka ilayskii uu ka eegayo wax walba inuu yahay.
Marka qurbaha laga tago, dadka gudaha jooga dalka inta badan horumarka iyo waxyaalaha la taaban karaa mashaariicda shaqada waddanka socota isku si uma arkaan. Mashaariic kale waxaa jirta Puntland ka socota, sida dekeda Garacad, sida wadada Ayl iyo isku xiraysa iyo laamiga dheer ee Boosaaso aada ee Dangorayo ka dhacaysa, oo dhowaanna madaxweynuhu uu sheegay in shirkadihii dhisi lahaa ay is arkeen. Adiga Xasan ahaan, dareen noocee bay ku gelinaysaa markaad aragtid shaqooyinka baaxaddaas leh ee waddanka ka socda?
Waxay gelinaysaa niyad sami Iyadoo weli kuwaasi aanay dhammaan oo bilaamin, yaan haddana hadda tegiddan aan tegey niyad samiye soo gashay. Marka la kuwa howlahaasi dhammaadaanna ama la bilaabana, niyad sami baa isii gelayso, xaasid ma ihi. Waxaan doonayaa in dalkii hagaago. Marka dadku waa inuu sugaa wixii la sheego oo la yidhaahdo waxaasa la qabanayaa, wakti bay qaadataa inuu sugo oo la hanto weeye, in laga hortago, in la buuqo kuma jirto meesha.
Xasan, waxaa tahay oday Soomaaliyeed, waayo aragna wax badanna u soo joogay siyaasadda iyo sida Soomaaliya haatan xilligan kabsashada ay ku socotana xogogaal badan u ah. Maxaad marka oranaysaa Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan madaxda xukunta Soomaalida, maadaama dalku nidaam xukunka baahsana qaatay? Maxaad iyagana oranaysaa?
Waxaan Waxaan oranayaa Guulada horta marka u horeeya Soomaali maanta waxaan ugu ducayaa sidii qof dhimanayo nafka dhowr ah baan ugu ducayaa oo walla ah, waayo sidaa aad sheegaysa waayo arag baan ah.
Maxaad kula dardaarmi lahayd maanta oday Soomaaliyeed oo dardaarmi lahayd?
Waxaa ii muugta Soomaalida malumuuqdoodii, weliba dadka siyaasiyiinta isku sheegaya ayaa Soomaali iyo waddankaba rogay. Waxaa ii muuqata iminka Itoobiya, Kenya waxaa socda, ee maxaan ku rahda, Imaaraadka waxaa socda iyo waxa la wado waxbaan ka fahamsana. Waxaan leeyahay marka labada tanin ee iminka u dambeeyey dowladda federaalka ah, eed badan saari maayo, way dadaalayaan, laakiin dadaalka ha ku dareen Soomaali sidii laysugu keeni lahaa, kii cadhooda sidii loo subaa salaaxi lahaa. Arrintan Kismaayona aad baan uga xumahay. Waxaan farayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hoosena ha loo heshiisiiyo dowladda iyo Iyo wixii iyaga dhexdooda ah, waayo wax weyne ma yaaliin.
Iyo wixii iyaga dhexdooda.
Haddii wax dhacaana, Soomaalidu waxay odhan jirtay tol yeelkiisaa dhaqda, tol yeelkiisaa dhaqda. Haddii wax dhacaanna wixii in la kala ilaawo laysu samro baa fiican. Waxaan kula daarmayaa dadka madaxda ah oo Soomaalida madaxda ah, war Ilaahay ka baqa oo iska daa diinta oo sida gaaladu dadkooda u wadaan oo daacad ugu yihiin dalkooda, mid walba dalkiisa iyo dadkiisa noqda, oo haddayda noqona nusna noqda, haaf haaf ka noqda. Laakiin waxaa moogta rag 100% 1% ku lahayn dalka, siyaasina ah, doonayana inuu xukumo, ama hadda xukuma ama doonaya berri inuu xukumo. Waxaan leeyahay wixii eedoo dhaca, anigu inta badan idinkaa idiin tiriya, haddaad baarlaman tihiin, haddaad golo fulineed tihiin iyo wasiiro, haddaad waxaad doontaan ahaada, niman yahow, sida Ilaahay idinku ogyahay, sidaad u dhaarateen, muslimnimadii aada u dhalateen, diinta ku dhaqmo oo qof walbii wuxuu cuno iyo wuxuu kharibo fidmeeyo yaanu ka shaqayn ee ha ka shaqeeyo wuxuu wanaajiyo Danta guud iyo wuxuu wanaajiyo iyo wuxuu isu keeno iyo wuxuu masaalaxa oo dadka iyo dalkaba ha ka shaqeeyo.
danta guud iyo wadajirka. Halka ugu dambeysa, maadaama aad dhowaan ka soo noqotay wadankii, gaar ahaan gobolka Sanaag aad xoog ogaal badan u ahayd, halka ugu dambeysa dadka reer Sanaag iyaga maxaad ku oranaysa iyo guud ahaan reer Puntland?
Reer Puntlandtaba udaa Puntland waxaan ku oranayaa, waad ogtihiin Puntland maanta waxaa karkaraya Kismaayo, waxaa iyana karkaraysa oo cid ay tahay cidday doonto ha noqotee nabadgelyo aan cidi ka doonayn Galmudug. Puntlanday tii saddexaad ha noqonina, Idinku ha isfadalinina. Madaxweynuhu iyo ra-iisul baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul baarlamaanka ah daaye, madaxweynaha daaye. Waa nin degan, waa nin haddii bay ku leeyahay gaajo aan ahayn, waa nin isku dayayo inuu hagaajiyo. Madaxweyne ku-xigeenka daaye. Waxaan saa u leeyahay, baarlamanku maantii dhowey ninkii xildhibaanka ahaa su-aasha waa la isweydiiyaa, laakiin su-aashii amar buu ku daray. Wuxuu yihi xafiiska baneeya. Dee xaggeen lagu arkay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dadkiisii ka wada shaqaynayay ay leeyihiin xafiiska baney? Su-aashii weydiiyey, okay, saasaa la qabaa, anna aan qabaa dheh oo ku xidh saasaan.
Aad baa umahadsan tahay, Xasan Maxamed Saalax Xasan Soomaali.
Adaa mudan.
Barnaamijkeenii Dalmar ee toddobaadkan ayaan Xasan Maxamed Saalax oo ah oday Soomaaliyeed dhowaanna kasoo laabtay Puntland aanu ku wareysanaynay. Barnaamijkana Dalmar ee toddobaadkan ayuu marti noogu ahaa. Anigoo Guuleed Danjira ayaa waraysiga idiin qaadayey. Intaynu toddobaad kale iyo barnaamijkeenan Dalmar dib ugu kulmi doono, waa bahda Puntland TV UK isku duuban oo idin leh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.